Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagu waxay cabasho ka muujiyeen dalladda Sonya, iyagoo ku tilmaamay dalladani inay tahay mid u xiran dad gaara. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Khadar Kaafi Muuse Cali.
Hadaynu dhahno Hargeysa laftigeedaan ahaynaan dafarnimo maaha Hargeysa dhahno. Markaa waa haddaan raygayga kusoo noqdo, dalladan ay dhallinyarada yar ay isku bohoystaan ay leeyahan SONYO maaha dhalinyaro matasha, maaha dallad matasha dhalinyarada Somaliland, mana aha dallad ama dhalinyaro dhaafsan Hargeysa. Dee ma aha mid mateli karta dhalinyaro iyo iska badaaye aan cidna dhalinyarada intaa ku shaqaysta mooyee, aan inta kale magacooda baan aqoonba. Annagaaba meelaha ka aragna jaraadada iyo tifiyada SONYO afar yaroo inamood soo fadhiyaan gidaaru leeyahay dhalinyarada Somaliland nimana matelaan, dadnima matelaan, dadkan yaa been loo sheekeen lagu sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
9-kii bishii Disembar 2014, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, kaasi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo oo maalintaasi khudbad kooban halkaasi ka jeediyey waxauu hoggaanka sare ee dalladda SONYO kula dardaarmay inay daacad iyo dhex u noqdaan guud ahaanba dhallinyarada ku daadsan geyiga Somaliland.
Furitaanka xarunta dhallinyarada SONYO aada farxad weyn bay teena ka soo qayb galo. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda higisanaysaa. Waxa mar walba dhallinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aada u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimanayno oo aanu qadarinayno, oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walbna diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino.
10-kii bishii 11aad 2014, dalladda SONYO waxa ay qabatay shirweyne ay ugu yeedhay shirweynaha dhallinyarada Somaliland. Marka laga yimaado heeso iyo hadallo siyaasadaysan oo halkaasi laga yidhi, manayna jirin bayaan cad oo ku saabsan dhallinyarada oo ka soo baxay shirkaasi. Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, Hargeysa.